Badanaya rag iyo hablo badan oo midabkii asaliga ahaa oo lagu yaqaanay ka booday oo iscadaynaya. Dadkaa aragti noocee abaa ka haysataa?
Horumar badan ayaa maaragtay yimid. Saabuuntii xilligaa la isticmaali jiray iyo midda hadda la isticmaalayo isma laha. Marka Shiina, waxaan kuleeyahay arrintaas waxa weeyaan.
Waxaa jira sawiro xilliyadii horeeto baraha bulshada lasoo dhigo, Facebooka ha u badnaadeen dad nacabkaaga ah inay soo dhigaan sawiradaa, aad baa u madowdahay, haddana nin cad oo caraba baa noqonaysaa. Marka maxaa isbedelay oo markana aa u madowdahay, markana aa u caddahay, haddaysan jirin gacan labaada isula tagtay?
Adigu laftirkaagu sidaad ahayd waad og tahay, Shiinow. Marka noloshuna waxaa u baahan tahay qofku inuu horay u socdo. Marka adigu ma waxa jecel ma wa iyo dadku ma waxay jecel yihiin Cabdidhaanta 2011-kii iyo 12-kii halka uu taagnaaday inaan taagno? Ma yani ma halkaasaad u socotaan adiga iyo dadweynaha ina daawanayo?
Wiilkaa la wadwado oo adiga Balbalaar lagu soo sawiray oo wiilkaa, wiilkaas waayo?
Shabiin baa la dhahaa, Shabiin, wiilkaas Shabiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa oo marti ku ah barnaamijka Caanis Nacay Cabdinuur Nihaaya oo aa u taqaaniin Cabdidhaanto. Waa caan caan dhalay, nin tafaasiil badan laga bixinayo ma aha. Cabdinuur ama Cabdi Dhaanto, ugu horreyntii soo dhawow. Sharaf bay ii tahay maqaaxidayda inaad maanta marti ku tahay iyo inaa iga aqbashayba codsigan kuu soo jeediyey. Xaggee ugu horreyntii hadda ku sugan tahay?
Aad baan ku salaamaya marka hore walaalkay saaxiibka Shiine Culey. Hadda waxaan kusuganay magaalada Addis Ababa, halkaas ayaan kaasoo salaamaya. Aadna waan kuu salaamaya, ugaas.
Cabdi, waxaan kugu ogaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadankii baan kugu ogaa. Ma Habar Khadiija kaa soo saartay?
Niyaho maya, hawlo igaar umaan uga soo baxay oo shaqo ah. Marka dee cid meeshaas iga saari karta ma jirto, aniga unbaa dabcan wax ka saari kara sidaan aaminsanahay.
Waayahay Cabdiow, nin caanaa tahay, caan isnacaya. Dadka waxa weeye saan filayo dad badan oo maqaaxideeda ku xiran way kuwada garanayaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo meelo badan oo caalamka ka midaba. Dadka ku cusub maqaaxida Shiine Culay ee kaa daawanaya, haddii ayba ku jiraan halal ajnabiya oo aan Cabdi garanayn, sidee isugu sheegaysaa? Cabdi waa kuma?
Aad baad umahadsantaha, Shiino. Dadka waxaan u sheegayaa Cabdi waa Cabdinuur Nihaaya Axmed oo ku magac dheer Cabdi Dhaanto, ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, ku dhashay, ku koray, sanadooyinkii ugu dambaana ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Muqdisho, wax ku bartay, kasoo shaqeeyey, kasoo dhaanteeyey, howlo badan oo kalena ay u qarsoon yihiin oo ka qabtay. Marka waa nin caynkaasa, waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Howlaha kuu qarsoon oo Muqdisho ah ka qabatay maxaa nooga xusi kartaa?
Dabcan Shinow, horta waad mahadsan tahay. Markaan kuleeyahay hawlo ii qarsoon, nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii jooga waad dareemi kartaa, oo waddankiisa mustaqbal wanaagsan kale jecel in uu horumar badan waddankiisa uu gaadho ama horumar badan uu sameeyo, waad dareemi kartaa. Marka waxa un la xidhiidhaan hawlaha dalkeena lagu horumarinayo, wax la xidhiidha weeyaan ee ma aha wax kasoo horjeeda.
Howlaha ma ku jiraan guurar qarsoon oo khudbasira ah gashay?
May, ma jirto taas.
Waayahay Cabdiow.
Haddaad adigu kolley taqiin, anu ma aqaan.
Cabdiow, waxaa tahay nin caan caan dhalaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso, loo soo hoganayo meel lagu arkaba. Sidee kuugu suurto gashay inaad ilaa xadka caan noqoto? Goortee iyo goobteebaase ku qaraxday?
Bismillah, ilaahana qarxin. Horta waad mahadsantahay, Shiinow.
Qaraxu qaraxii weynaa ma qaraxii oo dadka lagu leen jiray maaha. Micnaha qofku inuu caan noqdo wuxuu u baahan tahay inuu qarxo, micnaha oo ummadoo dhan wada gaaro. Saasaan ka hadlayaa, maaha qaraxii oo maaragtay wax leynayay maaha.
Ha maye, waad mahadsan tahay, aad baan kuu fahmay. Waa sax niyo, aniga magaalada Muqdisho meeshaas ayaan maaragtay ku qarxay ama aan caan ku noqday, iyo dabcan dadaaladayda oo anigu maaragtay dadaal badan aan sameeyey, inaan sidoo kale aan la jaan qaaday aaladahan cusub oo casriga platformka oo dadku ay aada u isticmaalaan, kuwaasoo maaragtay aan inkastoo aan ka yar soo yar dib dhacay. Reer magaalku way iska hawlo badan yihiinoo mararka qaar moogtahay waxyaabo badan oo iga horreeya baa jira, laakiin dabcan waxaan is leeyahay kuwii ugu habboonaa baan la qabsaday.
Adiga lafturkaaga waa ka dee naclaa shaydaan ku yaalla unbaad halkaas kasoo leedahay. Mudane madaxweyne, aan ku dhehe raallahu marka hore haddaan khalday. Dabcan musharax madaxweyne ayaa tahay. Waxaan ku faraxsanahay weriyo hore musharax madaxweyne ee makhaayadda Shiine Culey inaan kasoo muuqdo, sharaf gaara ii tahay. Marka madaxweyne, bal keep going.
Aaladaha maaragtay la koowsatay, TikTok baa ka mid ah umalaynaya, kuwaa kasoo daahday oo maaragtay intaa xagga maaragtay dowlad deegaanka iyo dhulka meelaha miyiga aad joogtay maaragtay ku dhaafay, kuwa maxaa ka xusi kartaa?
Niyaho, horta adigu inaad garanaysaa laga yaaba. Anigu waxaan horta soo gaadhay bahal la dhihi jiray Nimbuzz oo casaa iyo mid kaloo isna muxuu chattingka lagu samayn jiray, magaciisa hadda ma xasuusto.
MSN, MSN ba, MSN mise Yahoo Messenger?
Ha, kaa laftirkiisa waa soo gaadhay.
Dee waa xilli hore markaa magaalo soo gashay, xilli hore wey markaa.
Xilli hore, ha, xilli horaa magaalada soo galay. Midda kale, aniga markaan magaalada soo galay, miyiga waan ku dhashay moyn miyi, haddana waan ku noqon jiray intaan. Marka waxaa la dhihi karaa in aan wax badan ka fahamsanahay nolosha miyiga iyo midda magaaladaba, labadiina aan isku darsaday, Shiino.
Waayahay.
Marka
Cabdiow, marka inaad caan noqoto, ma fankaa aa gashay oo fanaannimadaasaa kuu suurto gelisay, mise siyaabo kaleeto baa kusoo caanbaxday oo bulshadu ay kugu barteen?
Ku soco. Niyahow, taas ay suurtagelisay dabcan waxyaabo badan oo hadda.